Maanta dalka anaa madaxweyne ka ah. Beenlow nin dhintay iyo nin dheeroo markhaati u qabsadaan. Dadka Soomaaliyeedaan markhaati u qabsanaa iyo inta mas-uuliyiinta maanta weli joogta ee xilalka haysa, qaarkood baarlamaanka federaalka ku jirta maanta, qaarkood ama muxuu ahay jooga. Shalayaan madaxweyne ahay, ayada oo hay-adaha dowladda oo dhan ay raalli ka yihiin inaan 2 sano oo muddo kororsi ah ku darsanno ayaan diiday. Maslaxa uma arkaynin. Doorashaan galay, doorashadii waa la iiga roonaaday, waa laiga codbadiyey, waa ogola. Ma sugin xataa wareega ugu dambeey intii laga gaara. Xataa mugaan arkay trendiga doorashada u socoto, maxaa loo sii waqti wax loo sii khasaarina meesha inta tagaan galeer gelay. See maanta qof iigu xantaa ninkaana meesha inuu iska joogo rabaa? War shalayna ma joogin, maantana ma raba, leanna inaanan joogi karin aan aaminsanahay. Inaan joogi kara ma aaminsani, inaan xaq u lahayn annaan joog. Raalli ahaanshaha ummadda Soomaaliyeed ayaan talada ku joogaa. Raalli ahaanshahooda la-aantood talada lama qof joogi karta ma laha. Maxamed Siyaad Barraa joogi lahay, kuwii ku xogaa joogi lahay, kuwo badanoo iga horreeyaa joogi lahay. Waktiyaa lala siiyey, waktigiyaan ku dadaalaynaa inay wuxuu ku yimaadaan. Ha nalagala shaqeeyo. Inta la islu gooyo oo layskala shaqayn waayo, hadhow yaana laysku eedaynin waktiga waa dhammaaday, wax lama qabo. Waa qaban karnaa, waktiga noo haraa nagu filan, waa nagu filan yahay. National levelka, framework nationalka ayaana muhiim ah. Dowladda federaalka ah ee mandatekeedu inta uu jiro, waxa ka soo haroo dhan way fix garay kartaa, wayna hagaajin kartaa. Laakiin iyadu haddii uu mandateka ka dhaco kabacdi ama markuu si barye ka dhiman yihiin kabacdi aan wax hagaajina hadday dhahdo, dee markaas waa khaldan tahay.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.